Maalmaha dambe miidiyaha oo dee dadka ka hadla ay taraarayaan ama ay ku kacayaan waxyaalo waxyeelaya guushaa guud aynu helnay ee maanta adduunka o dhan lagu majiranayo, waxa weeye dadka social media isticmaala qaar badan baa ku gafa oo hoos wax u dhimayo kale uu ka baxa. Qolada mucaaridka ah waa hesheen doorashadii, waanu idin hambaliyeen, waanu idin hambaliyeelaynaa. Qaran inaynu dhisaynu u jeednaaye, idinka hadal dambe oo mucaaridnimo iyo turxaan dee idinma banaanay barsku noqon. Kulmiyana waxaan leeyahay, war haddii doorashada laga yeelay shalay darhad boonu helnay, hore nuu sheeg, qaran baynu dhisaynaa. Weli xilkii maynaa wareejinay innaga ahayn, xilka waa wareejinaynaa. Markaynu wareejinana muddo ayaynu ka dhur sugaynaa sida maamulka dowladdu noqdo. Dee umushaba waa la 40 bixiyaaye, dowladahana waa la baxnaaniyaa 100-ka cisho u horreyse. Inaad iminka hadal dhagaha u daran ama su-aalada waxyeelaya ama afxumayd ka timaado waa ka mamnuuc.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Khamiisa, bisha December ay sii gelayso 5, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirkii ugu dambeeyey ama markaasi kulankii ugu dambeeyey ee golihiisa wasiirada iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi oo 7dii sano ee ugu dambeysay markaasi maamulaysa Somaliland. Madaxweyne Biixi dardaarankaad maqlayseen ayuu siiyey markaasi xukuumaddiisa. Waxaa sidoo kale uu la hadlay xisbiga Kulmiye ee markaasi uu ka tirsan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan eegi doonaa guud ahaan kulankoodii ugu dambeeyey maanta, waxyaabaha la iskula soo qaaday iyo waxyaabaha looga hadlay iyo ragga markaasi iyagu maanta guud ahaanba ka yaabiyey Madaxweyne Biixi iyo golaha wasiiradaba. Maanta waxyaabihii markaasi ay iskula soo qaadeen, waxay ka sheekaysteen wixii markaasi soo maray 7dii sano ee ugu dambeeyey, weliba waxay ka rajeynayaan xukuumadda haatan markaasi xilka la wareegi doonta ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, Boqor Buur Madow ayaa waxa uu sheegay in uu ololeyn doono ama markaasi uu dhowr iyo toban wadan u mari doono sidii uu ugu guuleysan lahaa Raila Amolo Odinga, gudoomiyaha Midowga Africa oo uu u tartamayo. Raila ayaa waxa uu markaasi ka mid yahay musharaxiinta u tartamaysa xilka gudoomiyaha Midowga Africa, waxaana uu aad markaasi uga cabsi qabay in wadamada Carabta ay ka codeeyaan oo ay u codeeyaan markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka markaasi Jabuuti oo tartan adag la filaya markaasi inuu la galo. Haddaba Boqor Buurmadow waxa uu sheegay inuu u istaagi doono sidii uu ugu guuleysan lahaa Raila Odinga xilka gudoomiyaha Midowga Africa, wadamada Carabtana uu mari doono ee Afrikaanka ah. Haddaba muxuu ka qaban doonaa ayaa la isweydiinayaa. Maxayse markaasi ay uga dhigan tahay Odinga inuu u ololeeyo markaasi Boqor Buurmadow? Boqor Buurmadow ma aha madaxweyne, mana aha wasiir arrimo dibadeed, mana aha markaasi nin siyaasi oo la yaqaano. Sidee ayaa markaasi ugu ololeynaya la isweydiinaya. Boqor Buurmadow markaasi awood badan iyo galaangal badan ayuu ku leeyahay wadamada Carabta ah ee weliba Afrika ku yaala. Taas ayaa markaasi aan guud ahaanba dul istaagi doonaa iyo waxa uu ka qaban doono arrinkaasi. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasiya ku qabtay Villa Soomaaliya, waxaana looga hadlayay arrimo markaasi aada xasaasi u ah oo xaalad dalka ka taagan markaasi ay ka mid yihiin xaaladaha ka taagan markaasi Jubbaland iyo argagixisada iyo arrimahaasi ayaa lagaga hadlay kulanka uu shir guddoominayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa kulan aan caadi ahayn ama kulan deg dega, iyadoo maanta la arkayay markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay ka dejisay markaasi magaalada Raaskambooni saanad military iyo weliba markaasi ciidamo hor leh oo halkaasi la geeyey. Dhinaca kalena Jubbaland waxay qaaday tallaabo weyn oo ay doonayso inay kaga hortagto ciidamada halkaasi la geeyey ee dowladda Soomaaliya ay kusii daabulayso. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa maanta kulankoodii ugu dambeeyey yeeshay xukuumadda Madaxweyne Biixi uu hogaaminayo, waxaana shirkaasi oo looga hadlay arrimo markaasi fara badan iyo weliba inta badan u badnaa dardaaran iyo in uu madaxweynuhu markaasi ay ka sheekeysanayeen golihiisa wasiirada dhacdooyinka kala duwanaa ee soo maray ayaa waxaa halkaasi ay ku galeen markaasi sawirka guud ee xasuusta ah. Iyo sidoo kale waxa ay iskula dardaarmeen in guud ahaan qof kasta iyo waxa uu ka rajeynaya markaasi mustaqbalka dhinaca siyaasadda uu ka aadi doono iyo arrimahaasi ayaa markaasi halkaa la iskula kaftamay. Madaxweyne Biixi ayaa khudbad u jeediyey, waxaana uu u sheegay in loo baahan yahay markaasi in xukuumadda haatan imaaneysa in lala shaqeeyo, waxaana uu sheegay inaan lagu bilaabo markaasi mucaaradnimo deg deg ah oo guud ahaan markaasi aanan durbo boqnaha lagu dhegin ee la umul bixiyo oo markaasi la siiyo waqti ay ku shaqeyso, 100-ka maalmood ee ugu horeeya markaasi la sugo bal sida ay u shaqeyso. Madaxweyne Biixi waxa u muuqdaa markaasi inuu xilliga markaasi ka odeyeynayo Somaliland, taariikh fiican ayuuna Somaliland rabaa markaasi inuu kaga tago, Aadna waa loogu xasuusan doonaa waxa uu ka sameeyey Somaliland iyo markaasi guud ahaanba doorashooyinkii uu qabtay, oo ilaa iyo haatan lagu ammaanaya Madaxweyne Biixi inuu qabtay doorashooyin cadaalad ah, oo markaasi taasi oo buugga markaasi xasuus qorka ah ama buugga markaasi dahabiga ee Somaliland yaala ee lagu qoro taariikhaheeda markaasi lagu diiwaangelin doono Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale waxaa la sheegay in xitaa tani ay u tahay markaasi mid if iyo aakhiraba anfacaysa, oo haddii markaasi uu xaaraan kusoo bixi lahaa waa ay saameyn lahayd. Waxaana sidoo kale ay sheegeen culimada lafteeda markaasi ay uga duceynayeen masaajidada sida uu markaasi Madaxweyne Biixi uu dalka u badbaadiyey oo uu doorashadaasi ugu badbaadiyey, maadaama Somaliland ay mareysay waqti adag, dadkana uu ka wada farxiyey sida uu markaasi uu u aqbalay doorashada ee uu markaasi ula qaatay. Somaliland wax badan ayuu u qabtay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka badan waxqabashada in guud ahaanba doorashadaasi aadka u adkayd uu sida fudud ku aqbalay oo uu qabtay doorashadii laba markaasi doorasho ama afar doorasho ayuu qabtay Madaxweyne Biixi intii uu joogay xukunka Somaliland, laba doorasho oo markaasi isku sidkan, doorashadii golaha wakiilada iyo dowladaha hoose, iyo sidoo kale doorashada uu qabtay 13-kii Novembar ee axsaabta iyo madaxtooyada. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyay Boqor Buurmadow uu sheegay inuu u ololeyn doono ninka u tartamaya gudoomiyaha Midowga Afrika, Raila Amolo Odinga. Raila Odinga waa nin markaasi xagga Somaliland u janjeeray, islamarkaana Somaliland ay u arkayso fursad weyn haddii markaasi uu tago kursiga gudoomiyaha Midowga Afrika. Marar badan ayuuna markaas sheegay Raila Amolo Odinga inuu ku qanacsan yahay guud ahaanba Somaliland iyo qadiyadeeda in Afrikaanku markaasi ay aqbalaan. Haddaba fursadaasi waxaa la sheegay in Somaliland ay u tahay fursad dahabi ah, waxaana xukuumadda Somaliland ay u ololeynaysaa in uu markaasi ku guuleysto gudoomiyaha Midowga Afrika Raila Amolo Odinga. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kasoo horjeeda oo u arkaysa markaasi halis weyn oo kusoo fool leh markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo midnimada markaasi ay dooneyso, waxaana ay sheegeen dowladda Soomaaliya in xitaa sababta ay uga reebeen Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirka hore arrimaha dibadda oo rabtay inay la tartanto, inay tahay in ay wadamada Carabta markaasi ay yeesaan oo ay dumarnimo markaasi uga boodaan si uu markaa u guuleysto ama uu si fudud ugu guuleysto markaasi Raila Odinga. Balse haatan waxay soo safeen oo ay rabaan inay guud ahaanba ay ku tartamaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, oo isaguna sheegay in tartan adag uu la geli doono markaasi Raila Odinga. Haddaba Raila Odinga cabsida ugu weyn waxa uu ka qabo wadamada Carabta iyo wadamada Muslimiinta ah ee markaasi qaaradda Afrika ku yaala, oo iyagoo ka cabsi qaba markaasi inay ka codeeyaan. Goor horena markaasi waa lasii ogaadayba inay rabaan markaasi inay codkooda siiyaan dalka Jabuuti, maadaama markaasi ururka Islaamka iyo ururka markaasi Carabtaba ay ku jiraan wadamada markaasi Afrikaanka ee ku yaala qaaradda Afrika ay isku ballansadeen in guud ahaan markaasi codka la siiyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ama wadanka Jabuuti. Marba haddii wadan Carabeed uu tartamayo, in wadanka Carabeed la siiyo markaasi codka ayaa la isku raacay markaasi Jaamacadda Carabta iyo wadamada ururka Muslimiintaba. Haddaba waxaa la tilmaamay markaasi Raila Amolo Odinga codod fiican ayuu haystaa oo Afrikaanka kale uu ka haysto. Waxa uu doonayaa markaasi dhowrkoo cod ama dhowrkoo markaasi inuu isku soo aadisto oo uu markaa ka kala reebo wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti, inayna markaa isku wada raacin. Isagana xoogaa hadduu ka helo dhinacaasi, waxay u noqon doontaa markaa in uu kursigaasi ku guuleysan doono. Afrikada Madow iyo markaa inta badan Afrikaanka waxay raacsan yihiin Raila Amolo Odinga. Waa nin in badan soo shaqeynaya, aadna looga yaqaana qaaradda Afrika, waxaana la tilmaamay markaasi inuu ku guuleysan karayo xilkaasi. Balse tartanka uu la gelay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Jabuuti ma aha mid sahlan. Boqor Buurmadow hadda waxa uu sheegay in dhowr iyo toban wadan uu mari doono oo markaasi wadamada Carabta ah iyo sidoo kale Muslimiinta ah inuu mari doono oo uu uga ololeyn doono markaasi sidii uu Raila Amolo Odinga ugu guuleysan lahaa Midowga Afrika guddoomiyahooda. Waxaa la isweydiinaya dadku markaasi sidee guud ahaan buu uga caawin doonaa Raila Amolo Odinga Boqor Buurmadow inuu ku guuleysto markaasi xilka guddoomiyaha, isagoon ahayn wasiir arrimo dibadeed, nin siyaasi oo la yaqaano, sidee markaasi uu arrinkaasi u gelaya? Waxaa la ogyahay markaasi in Boqor Buurmadow uu ka mid ahaa boqoradii markaasi ama salaadiintii uu isu keenay Mucamar al Khadaafi, islamarkaana loo doortay Boqor Buurmadow inuu noqdo markaasi boqorka qaaradda Afrika ama markaasi boqorka markaasi Geeska Afrika inuu noqdo ayaa loo doortay xilligaasi. Waxaa la ogyahay markaasi wadamada Carabeed intooda badan in uu maray Boqor Buurmadow, islamarkaana wadamada markaasi ay ka midka yihiin Morocco, boqorka Morocco iyo wadamo badan oo Algeria xitaa ay ka mid tahay ayuu saaxiib dhow leeyahay markaasi Boqor Buurmadow. Sidoo kale wuxuu saaxiib leeyahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu doonaya dhinacaas lafteeda inuu usii maro oo markaasi Imaaraadka Carabta iyo wadamadaasi uu usii maro markaasi oo halkaa uga ololeeyo markaa Raila Odinga, ballanqaadina markaasi uu dhankooda uga soo qaado. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.